Qariya qariya camalkeenna ayna sheegay. Saaka camalkeennii baa joornaalada ku qoran. Aniguse waxaan islaa marka qaranka la helo way dhuuman doonaan. Wadahadal gadar gashaana waxba kama soo kordhayaan. Soomaaliya hadday dowladu ogashay, shacbigan iyagaa dowladnimada kaga horreeya, calanka kaga horreeya, ha u ogolaato. Haddaad federaal wadatana waa kugu keligaa, go'do weyn baad la tegi doontaa, fallaaga go'day baad noqon. Shacbigani iyagaa leh ciidan, iyagaa u dhintay. Muusoo kaa waalnaay oo bursitay oo qori sitay ayaa ku dhici waayey, Siiraanyaa ku dhici waayey, Daahir Yaalaa ku dhici waayey, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalo khabiiro qarankan dhidibada u taagay baa qaban waayey. Marka xukuumadda cusub waxaan leeyahay, hanka ummadda yaan lagu beraysayn oo yaan lagu laxooxayn oo yaan lagu ceeshayn. Ceeb baa ka dhalanaysa haddii lagu ceesho. Maxaan ceeb iyo fadeexad hayni ka dhalan mayso haddii lagu ceesho. Dhalinyarada Garxajis ay soo dhaweysay wasiiradana aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waa sababtaan u dhisaayey. Laakiin waxaan jeclaa maanta inay garxajisnimada laga koro, dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq oo dhan ay wasiiradu casuumaan. Cabdalla Sandheer oo carruurtaad isla wada sawirtay waa Garxajis, waa guddidii dhalinyaradan anigu sameeyeen, holasha u qaban jiray, khamiisyada jimcaha xidhan jiray. U yeedh gurigii Habar Jeclo uga yeedh, gurigii Habar Awal uga yeedh, guriga Gadabursiga uga yeedh, u yeedh reer Somaliland oo dhan, hudheelada iskula sawira, uruuri shacbigii reer Somaliland, adiga iyo madax kuti. Madaxweynaha dhex fadhiya Hotel Sharatonna waxaan leeyahay, dee madaxweyne, marka horeba waa laynagu xamanayay, xanteennu maa dibadda usoo baxday. Wixii aynu habeenkii la dhuuman jirnay unbaad hadhcad la soo istaagtay. Wixii Isaaq iyo Somaliland inagu xamanayay unbaad hadhcad la soo istaagtay. Shalayna Kabtan Faarax baa ina asturay, Imaaraadkana ballamaha iyo hawsha oo dhan yarka soo qabtay ee diyaaradda inoo soo diray waa yarkii Cali Siciid ee Sheekh Saayid u shaqeeya, reer Sheekh Saayid, ee markii dambena la dafiray, Khadar iyo ka masayreen inay Iidle iyo kooxdii ee dibadda la dhigay, ee maalintii dhow talmada 3000 oo raashin Imaaraadka ka soo qaaday. Yarkii Gumbuur ee isaguna Gadar aada uga shaqeeyey ee Siciid ee qeybta weyn ka qaatay, isaguna Qaxdaani iyo kooxda iyo Holal iyo xogay lacagtii Ridwaanna loo mahad celiyo, isaguna intaas soo qabtay. Laakiin dee inay dowladu inaga daba qoraan maaha. Xataa haddaad quud qaadanaysaan, hooy oo ku goobaa la yidhaha. Tan oo kale haddii xataa la dowrsanayo madaxweyne, noocan oo kale waxaa la yidhahdaa hooy oo ku go. Ceeb waxaan hayn lagama qaado qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, shacbigan 12 sanaad u hortiisa dad u laysay, buura u samaysay, BKM iyo iibinay, xaridha ka buur shaqee, xildhibaanadii shaqeeye, sanad raashinkeed buurta la dhig, Nairobi lagu kulan la shaqee, qaylisay, dhiig iyo dheecaanba u marnay, jallaafaysay bariya galbeed, beeshii rogtay, Isaaq dagaal uga hadhnay oo Caddo Guda warqad u qortay oo dagaalkii Isaaq uga baxnay, biilka Caddo Guda hele cid baa lahayde. Laakiin de waxaasoo dhan markay soo dhaceen, madaxweyne, ee la yidhi cid kale kuma xormeeyeene hooya, dee intaasi dhacdaa oo ku ceeb. Ceeb bay ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ceeb bay nagu tahay tacabka yagii, ceeb bay ku tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa Gadar ka dhacay waa ceeb, waxaa BBC da maanta ka socdaa waa ceeb, waxa international communityga iyo beesha caalamku ay tabinaysaa waa ceeb. Ee wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Rasuulkuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fain lam tastaxi fasmac maa shita. Haddii aanad xishoonaynin waxaad doonta samee. Haddaynaan shalay ka xishoonin inaynu si walba isu qaawino oo dhiigga ciidanka iyo ka shacabka iyo qalalaasaha iyo rogmadka Somaliland aynu kursi ku raadinay, haddii xaafadiinni iyo buurtii Muuse Cabdalle aynu kursi ku fuulnay, ciidankii qaranka oo la laayo iyo in Axmed Tiiro inala shaqeeya ood saaka darajo ku siisay, haddii aynu ku fuulnay kursiga, mashaariicda dambe khamiisaha aynu ku taaban doonaa kuwaas. Saraakiisha aynu guryo kula kulanno, haddii aynu kursi ku fuulnay, madaxweyne, maalintii lagu yidhi macnuhu waxay ahayd inaad ilaaliso haybadda, dhiigga, dheecaanka, akhtarka, casaanka, cadaanka, xidigta midow iyo quluubta shacbiga qaaliga ah ee cashuurtoodii, haybadoodii iyo karaamadoodiiba gacmahaaga ku riday. 5 bilood gudahood in maamul goboleed baa noo yimi duwal alkhaliij, dowladdii ugu saamaynta badnayd ee Gadar ay adduunyada u sheegtaa. Federaal safiiro iyo Soomaaliya layna kala garan waayaa. Waa laf dhabar iyo xisbila-aanta qaranka ka taagan ee Kaah aad jeebka ku ridatay, Kulmiyana uu burbursan yahay.
Calaankana burburka ee maxkamadaha iyo daha dabadiisa lagu wado, Muusena in dadka laga reebo loogu talagalay, yararkiisii qaylinayana bil loo wada qoray, rag iyo dumar. Ciduu hadashaa saaka Somaliland check and balance, golayaal baan jirin, xildhibaan baan jirin, xisbi baan jirin, maalin ay ka dhiig baxsantahay oo ka oohin badantahay ma jirto. Ee waa dad la daaliyey, daalkaana waxaa qayb ka ahaa xisbiga Waddani oo hogaaminayo. Waa dad la daaliyey oo colaada la geliyey 7dii sane ugu dambeeyey. Waa dad dhaqaalaha laga burburinayo, dunidoo dhan loo sheegaya lacagta ka xidha. Intii waraaqood aynu dirnay waynu garanaynaa, oo shacbi cunaha la qabtay, shacbi la baabiiyey oo daalan. Waa dimuqraadiyaddii xisbiyadii lagu dhex jiro oo la baabiinayo. Waa burburkii iyo khasaarihii Somaliland, waa ceebtii Watergate. Shacbigu waxay leeyihiin waxaanu ka diidnay oo aanu ka hor nimi xukuumaddii handaraab, iyadoo nagu handaraabtay albaabkoo diiday lacagtii Soomaaliya inay qaadato, in loo yeedhiyo iyadoo ay yeedhiso mooyaane. Laakiin gobollo badan iminku waxay leeyihiin, Burco dacaayad badani waxay tidhi xukuumad anbadaanu dooranay, laba habeen baa Nairobi looga raadinayaa, markaasuu Kabtan Faarax Uhuru Kenyatta iyo Uhuru Jomoyo soo daydaya. Way ambanaysaayoo diyaarad yaro qurux badan baa meel looga karaynayaayo, haddana Gadar bay ka degaysaa. Shir saxaafadeedkii warka soo baxaa deetana wuxuu tilmaamaya, way BBC d beesha caalamku noo tabinaysaa, gofarno barasaab Soomaaliya ka midii inuu kasoo degay magaalada Dooxa, wasiiradiina ciyaalkii Garxajis iyo guddidii ay la kulmayaan. Ilaa wasiirkii Buurta Gacan Libaax baa joogay. War ileen ceeb looma dhinto, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Madaxweyne, camalkii adkaa ee kharibnaa ee federaalka ahaa een waxba ka xishoonaynin, eenu meel walba gelaynay, ee dhiig iyo dheecaanba lagu farxalanayay, ee nagu hogaaminaysay, ha ku hogaamin dalka saaka. Ka daa, madaxweyne, ka daa, uma qalmaan shacbigu yahay. Madaxweyne, ka daa BBC du inay u sheegto shacbiga uma qalmaan inaad barasaab tahay. Haddaad islowsantood barasaab Soomaaliya ka midood Farmaajo iyo Xasan iyo Ridwaan iyo federaal iyo faqash aad hoos fadhido sida shacbigu sheegayo, shacbigu waxay ku doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aan kugu celiyo, haddaanad qaadi karaynin ay culays kugu tahay, shalay adoo madaxweyne qaranaad buur xaafadiinu leeday tiri kaalaya ku casheeya, ku qadeeya, ciidankana ku cuna, carruurtii iyo ciyaalkii ood xariir dhaka buriya xildhibaanadiibaad dirtay madaxweyne. Saakana adoo madaxweyne Somaliland inaad ambato oo aad federaal iyo Muqdisho qabataa, dee waa ceeb labaad. Haddii Somaliland iyo Saaqba shalay naga aqbalay, way cadhoodena kursiga u dhiiba. Saaka laynaga aqbali maayo, qaranka way dhiibeen, dhiig iyo dheecaan baa ku maqan. Waa adagta, waa kiis adag, waa dembi kubar alcadiim, waa khiyaano qaran. Shalay khiyaano qaran bay ahayd, laakiin walaaladeen iyo qaranka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba way arkayeen oo way naga sii jeesteen. Habeen baa lagu xukumi gaadho ka daayaa la yidhi. Inankaa inu xidho aan ku daro oo ciro aan ku daro, waa habeenkii Birish Licliica iyo Ambasador aad kula kulantay carruurta iyo ciyaalka iyo room number 9. Muuse Biixi wuxuu yidhi Isaaq baa iska hor imanayee, ciraa xukumina, waxaad xukuntaa Jaamac iyo inanka yarow adeerkawiye iyo ninka qaylada loo dirsado Liibaana. Madaxweyne, madaxweynihii hore wuxuu kaa badbaadiyey in lagu xukumo oo lagugu xukumo duminta Birish Licliica. Saakana cidi ku xukumi mayso, dalka adigaa xukumee, naftaada xukun oo xakamee. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland quud ha siisanin. Ka daa shacbiga Habar Jecliyo, habar hebel iyo habar heblaayo ood isku dhifanayso. Ka daa Ramaaxa, ka daa ummadda haybadeedii, karaamadeedii iyo qarankeedii la kaala. Madaxweyne, dalku ra-iisul wasaare uu leeyahy, madaxweyne ku-xigeen, sida muradibadeedna uu leeyahy. Ee go-aan gaadh inaad odaygii reer Nuur tuurto oo aad Jaamac kursiga u dhiibto, iyo wasiirkan amuuraha dibadda sida askartaadii yahay laga sii horeynaya, adiga kusoo raacaya, inaad karaamadiisi iyo sharaftiisi iyo gobolka Awdal xilka aad ugu ballanqaaday amuuraha dibadda Inaad u dhiibto iyo inaad walaalkaa iyo in adeerkaa wasaaradda u doorto, taariikhda laguma arag ahna aha. Ceeb bay ku tahay wasiirka amuraha dibadda iyo gobolka Samaroon iyo Habar Carfaan iyo guud ahaan 4.5-ka gobolka. Ceeb bay ku tahay, taariikhda Somalilandna kama dhicin. Madaxweyne, haddii xisbigeenu maal gelinayay 18 jir Axmed Muuse Biixiya oo inan yara oo ciyaala oo miyaradu dhashay oo dhashay 2001-dii, 70 jirka wasiirkii amuraha dibaddana shaqadii ka qaaday, madaxweyne ku-xigeenkiina booskiisii dhameeyey ra-iisul wasaare Jaamac, haddaad caashiqsantahay oo aad leedahay isagaa fikir iyo talahaya, madaxweyne xilka ku wareeji, shacbiga u sheeg, aniga muu hayna, Jaamac baad doorateen dhe. Haddaanu shaqada qaban karin, odayga reer Nuurna bustaha saaro, maqas u dhiib. Madaxweyne, inta badan adigu saldhigyadaas dee taa maqas baad jartaa, laakiin dee maalintii la tolo saldhig.